Asalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada. Maanta ujeediin waa cibaayadihii lii keenay, mid ka midna waa wataa. Waxaa isku diyaarinaya inaa idin tusiyo say u kala eg tahay insha Allah. Midaan oo ujeediin waa silver waaye, maxala birqaaseen kor ku leedahay, khamaarkeeda simbal ah waaye. Gacantan oo ujeediin sidaas quruxda badan waa, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Dulqaad ku daawada muuqaalkan oo ogtihiin weli kulli ma soo wada dhigin inta ii yaala, inta kaleetan insha Allah tartiib tartiib oo soo dhigi doonaa, intaa ka gaara soo geli doonaa. Marka waa kana xabadan sidaan quruxda badan kusoo baxday, waa ujeediin quruxda gacmaheeda kaaliska arag iyada dhan, maasha Allah waaye. Midaa ka heshidna insha Allah screenshot ka qaad, WhatsAppka igu soo dir. Marka waa kaas, soo dhawaada. Maanta makeup la marsada, waa laiskala kiciyey, maasha Allah. Cibaayada aada uga helay, idinkana waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Marka ilaa hoos, yacni hoose saan ka tahay xoogaa, gacmaheedana saan waaye, dhabarkeeda wax malaha, khamaarkeedana waa kana. Soo waxaan rajeynaya inaa aragteen. Marka waa kaase maanta ujeediin Samiiro waxay siinaysa dhulka inay isku tunto xiriirsaa ka dhiman, maasha Allah tabaarakallah. Midaan kaleetana waa tana, waa gold waaye, gacmaheeda saasay u samaysan tahay, ziibeyna leedahay, maasha Allah. Waa ujeediin haddaa tahay xataa tiim balbalaarka gacmaha, maasha Allah ay kaa dhigaysaa, wax ku qabanayo jirkaaga soo saarayo ma aha. Tii hore badhanay lahayd, tanna waa ziib. Marka waa kaase, waxaan rajeynaya inaad keli doontiin. Khamaarkiisana sidaan waay, dhinacaan sidaan ka yahay, xabadka iskaaga eg yihiin. Marka insha Allah waa ujeediin quruxda kalama dhacaan, maasha Allah. Businesskii igu soo dhaweeya gabdho, kala kiciya, idinkaa ay kala kici kartiin, yacni iyo codeeya, ma fahanteen? Marka waa kana hadda xabadan saan qiimo macquul ah oo idin raaligeliyo idinka siina. Ani waa ogtihiin marka caleenta gadaya xataa waxaa gadayaa qiimo aada u macquul ah. Haddana sidoo kaleeto mar walba waxaa jeclahay wax yar baraka inuu leeyahay aaminsanahay. Insha Allah Ilaahay barakaa noogu daro, Ilaahay ha ii badiyo, Allah ii barakeeyo. Marka waa kaas asxaabteeda, sidaan qurux badan kusoo baxday insha Allah. Kan kaleeto haddana ilaa arka, ma fahateen? Ilaa hoosna waxay dhirarkeeda waxaa waaye ilaa hoos ay aadeysaa sharaxaada, because qaara haaf oo yahay. Marka waa kaase, waa shigshigoya maanta, waa aamin la ahay Samiiro waxay siisanayso. Midka kaleetana waa kana, maasha Allah, sidaan qurux badan waa wuu sharaxan yahay. Says walbana waa ka wada heleysaa cibaayadaha seeska u baahan tahay. Gacmihiisa waa kana, kan ilaa dhabarkuu ku leeyahay sharaxaada, asina golda waaye, maasha Allah. Wareeg wareegaas ukunta camal uu leeyahay. Gadaashiisana waa kaas, khamaarkiisii asi way isku egyihiin. Kuwii hore fooday ka lahaayeen sharaxaada, khamaarka laakiin dhexda waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Cabaayadaha cusub, wax kastoo cusub waa idin keenay insha Allah. Idinkana waxaa rajeynaya inaa ku farxi doontiin, ka heli doontiin. Anigana Ilaahay ha ii barakeeya asxaabteeda. Maanta waxaa ku dhahay waxaa ku hadlo alla ahay farxad darteeda, alxamdulilah. Ilaahay ha ii barakeeyo. Waa kaas, maasha Allah. Tan waxaa waaye yacni haddaa shuluq tahay xataa horey gadaal way kaa dhisan tahay, ma fahanti? Sharaxaad haddii laloo horey gadaal way dhisan tahay, haddii holof holof tahay meel yacni qaarkooda waxaa jira cibaayado qaar oo maxaa la dhahaa jidka markaa maraysa ay kugu dhagaan kuwan, laakiin aa keenay nafaasay leeyihiin, maasha Allah. Waay haddaa isku dooqnahay koley waa ka heli doontaa. Midkaa ka heshidna waxaa sameyneysaa sawiraa igu soo qaaday, seeskaa yaratidaa sheeganay insha Allah, meeshaasa usoo dalbanay. Marka waa kaasay gas. Marka waa kana haddana kan, maasha Allah, waa bunni aada u qurux badan oo simbal ah oo kaaliska arag ah, aada uga helay kanna, maasha Allah. Kulligooda ma kala dhacaan. Kan gacmihiisa waayaduu ku leeyahay, waa ujeediin, iyo black iyo bunni waaye, maasha Allah, si u qurux badan oo ujeedaa. Gacmihiisa ilaa koray sharaxan yihiin. Kan kuwii hore qaar waxaa jira haliyay gacmaha le sharaxan, cibaadadna waa ogtiin gacmaha laga qaataa, kaaliska arag. Khamaarkiisana waa kaas, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waa kaase, ani waa idin dadaaliya, tawalka iska dhaafa, ani iga soo doonta. Ma maqli kari gabar abaayo cibaayadaas waa ka helay, isii meela ku aada alla isoo wici. Midkaa ratid nooc walbaa kuu keenay, nooca ratid dhac oo kugu soo tuuraa, ma fahanteen?
Iga dhaaf wax toban la iskaga qaadanaya abaayo keen ma ii soo dhaqda iyo waxaasaa ka neefsanay. Dhaqso beri iska keen iyo waxaas dhan waa ka neefsanay, ma fahantay? Saacad kaleeta ha haysan, aniga meelaa ku aadi rabaa iyo waxaas dhan waa ka neefsanay. Marka waa kanay kanna, maasha Allah, horta kan fashionka ugu quruxda badan waayo. Waa kaas, sidaasuu eg yahay. Gacmihiisa waxaa ku dhahay lagama sheekey karo. Saddex xerga fashion oo leeyahay, waa ujeediin. Gacantaasaa ku dhahay haddaa saacad kaala arag ee u xiratid oo maxaa la faraantile dhac isku sii, sidaa ku dhahay simbal qurux badan oo kaala iska arag oo fashion ee, ma fahantay? Haddaa afaaraha fashion ka dambeys, cibaayadan iyo ku dhaafina ku dhiilaya, maasha Allah waaye quruxdeeda. Madaxa markaa saa u saaratid, wax wejigaaga xataa makeup ma u baahantid aa ku dhahay. Waa isla yaabanaa quruxdan ani miyaa taaganaya maanta? Angelina Jolie anaa qurux badan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa ku dhahay gacmihiisa. Kan maanta dhan waa ku celcelinaya xayeysiinta, waa ka helay, fahma aada uga helay. Waa kaase, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ii barakee, idinkana haddaa ii gadatiin Ilaah idin barakee. Waxaa arkaya qof dhaha TikTok haddaa follow ii saartid, Ilaahay gacantaada kuu barakeeya. Ana waxaa idin dhihi lahaa Ilaahay lacagtiina idin barakeeya haddaa ii gadatiin, ma fahanteen? Soo dhadhawaada. Kanna waa kana ku dhaha xabadan rigmo rigmo waaye. Wuxuu wataa saako ama haaf gudaha eh oo black ee geedkaasoo wataa. Kan waa laisku gadayaa, ma fahanteen? Yacni waxaa waaye daakhiligiisa gudaha cibaayadu waa khafiif, gacanteeda oo ujeedaa se ugu muuqato. Kan gudaha ku jirana geedkaasna waa haaf ilaa xusulka meelaha soo gaara. Marka waa kanahay kanna fusuus madowna wuu leeyahay, cadaanna waaye, waa ujeedin, war waa ka dhan yahay. Marka soo dhawaada, ilaa hoosoo aadaa cibaayadan. Waxaa ku dhahay kaal iska arag saa u laafyanay, dhac dhac kasi, waa ujeediin gacanteeda se ugu muuqato, waa khafiif, waa idin tusinaya. Marka waa kastee midkaa ka heshin, khafiif ha dhihin, dhexdhexaad ha dhihin, shuluq ha dhihin, caata ha dhihin, wax walba waa idin keenay. Qof xataa 200 oo kiilo hadaa keenta hataa agteeda uu ka adeegi karaa. Supermarketka xallaa shuluqyaasha, dhexdhexyaasha, caatayaasha kulli waa laisku wada daran, faateen? Marka waa kana cibaayadihii waa soo dhamaadeen. Saakada waa kana, saakooyin waxaa keenay maa cadadnaa xisaab, ma fahante? Waa kana marka kan jeebay leedahay gacmaheeda, waa kaas. Khamaaro ma wato, khamaaro adaa umaajigiraysanaysid, saakooyinka bis waa, ma fahanteen? Marka waa kana kan guluusmanoo leeyahay, laba jeeboo leeyahay, maasha Allah. Kalarkaasaad gareega usoo qaatay ani, ada midka aragtida usoo qaadan kartaa. Marka waa kanahay gacantiisana maro qaboob ah waa oo kastoo naacim ah, jiljileec wax inoo jijiidmaa camal umaleynaysa waa, laakiin ma laga sheekey karo. Soo waa ujeediin, kaala iska arka. Hay-adada isoo dhihi doonaa hadhow shuluq hataa kan hadaa waa is ogahay shuluq wax xayeysiisanaysa wax ka qurux badan male markay waxeeda xayeysiisanaysa. Marka dhar kale fiiriya, aniha i fiirin hadda waa idin sheeg aniga dhawaada. Kanna waa kanay gacmaha laastiigka leeyahay, si uu qurux badan yahay waa ujeediin. Kaala iska aragaa ku dhahay, korna wuu ka tolan yahay gacmaha, waxaa ku dhahay kaala iska arag, korna wuxuu ka yahay zigzag camal waaye, wuu tolan yahay, waa ujeediin. Kalarka kalar madiida aad sharax sharax hadaa maqli jirta, waa kana kalarkaa rabtid igu xiro, kii wejigaaga kusoo baxaya ku xiranay abababa. Kanna waa kana ku dhahay kaaliska arag waaye, gacmihiisa khafiif waaye asi dhan kaal waa ujeediin, gacmihiisa khafiif waa jirkaaga. Yacni haddaa gacmo dheera u xiratid okay, haddaa sidiis ku qaadanaysa okay, adale waa haaf sheekh haddaad tahay, fuul sheekh haddaad tahay, xijaaba ku xiran kartaa. Ada dharkan waxaa waxaa ada ratid le ii xiro waaye. Kana waa ujeedii, maasha Allah, abuugeeda la geed caleyna ku sawiran, kaaliska arag waaye, maasha Allah, quruxdiisa lama soo koobi karo, khafiif waaye. Waxaa idin tusinayaa siduu yahay hoostiisa, saama wax loo xayeysiiyaaya Ilaahay Allah. Anaa isku qoslo walaahi bilaahi, saa idinku sharax ma aqaani, igu qaata wixii dhanaa furaybo. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada.